Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, salaan sare, isku soo noqodka loo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal xilliga hadda taagan, maasha Allah. Qolalka hoosena dee ila gara sheekada, waxaan joognaa VIP da. Maanta Axad waaye. Soo dhawaada, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Lama soo koobi kara xaal adduunyo, waa ha socoto, Allaha barakeeyo. Inta mar walba dhibaato tabanaysana dhibka Allaha ka dulqaado, inta dheef haysatana Allaha u sii siyaadiyo. Caafimaadka, nabadda, farxadda, yaa sheekada israacsan Allaha usii barakeeyo. Iljini iyo il insin Allah naga xijaabo maanta iyo maalin walba. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinka codsanayaa, kheyr Allaha idin siiyee, inaad sabartaan, saaxiibadeeda qaaligayo. Waxaan loo sabrinaa layiri muraadkeeda lama helo, Ilaahay baa waxaaye. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Maalmo dhaweeto haddaan dhiirigelinteena iyo dhuudhuujinteena aan dhexgalno, maalmo dhaweeto dad badan ayaa baxay, ama channelkan saaxiib leh ama channelkeena kale Maamuwaana saaxiib leh, aaday baaris. Baaristii marka waa laysi soo bursaday gabdhaha qaarkood. Haddee dhurwaynin yeelaa waayahay, waa ogtiina oo maleynaa kumanaan dhiirigelinayo waanaan qadka idiin soo mariyaa. Intaan idinku dhaamo, intaanan aqoonina meel kale Allah idinkaga sahlo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idin dhahaa ha baqanina, micno walba goonidiisa u fahma, ila shaqeeya, dantiina u shaqaysta, caafimaadkiina u kaca. Haddee wadamo kala duwanaa la joogaa, layslama joogo. Weligaa howlaadan qabanaa soo baxayso, howlaa taqaanayaa soo baxayso, waxaa wax ka qaban kartid, waxaad waxba ka qaban karin, waayo iyo waqti socday, wax badanaa soo baxaayo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, Team Blue Diamond. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan idiin sheegayo ila fiiriya, idima lihiisaan kuugu sheegay ugu dhaqaaq, ila fiiri waxaa ka qaban karti hadday noqoto, waxaadan wax ka qaban karin, wax naftaada iska diiday, wax aadan ku kalsoonayn wax ka qabadkeeda. Anigu waxaan kuu sheegi karaa un in adduunkii la dadaalay, maasha Allah. Hadday noqoto dhageysina dhagta loo dhigo, dhagaheena dhaga laabta u duleela Allah ka dhigo, aamiin. Waa la dadaalaa oo waa la ordaa oo micno walba maalinteeda ayaa hawsheeda la qabtaa. Soomaaliya waxay tiraa xaajo walba xilligeeday fishaa. Hadda markaa soo weynaatid, Ilaahay baa weyne waaxide, oo qofku xoogaa weynaado, weynaadaa wanaagsanaaday tirahdaa Soomaali. Marka lasoo weynaadaa micnaha la fahmaa, oo xataa dantaada la fahmaa, loo kacaa, wax walba loo huraa. Marka dhiirigelinta intaan idiin wado ila qabta ama ila fahma ama ila wada, inoo wada duceeya insha Allah. Isbedeladana igu qaata, isbedelo badanaa jiro, isbedelkaasoo xataa ka mid tahay dhiirigelinta. Dhegeyso, laakiin adigay ku jirtaa goorkaad u kacaydo, ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin. Aniga qasab kuguma lihi, waxaan kuu wada laba jooro waa waano. Marka haddaan ku iri isa soo baar oo laysa soo baaray, dadka qaar waa lagu dhegay oo waxaa lagu yiri waxaa ku haysta ciladaha hormoonka, ciladaha raximka, ayagoo muraad leh, ayagoo dan leh, ayagoo reer leh, ayagoo ubad rabay, ayagoo nolol rabay baa lagu dhegay. Markaasaa ha lagu dhegee, dadka qaarkood da-diina u heelimaydo, da-dii way socotay, waa 40+, ciladihiina way kala duwan yihiin. Marka maanta taasaan dhiirigelinteeda idiin wadaa insha Allah. Waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sokeeday howlqabadkana laga rabo ayaan rabaa inaan dul istaago insha Allah. Weligeyna waa dul istaagi jiray intaan idinku dhaamo. Marka inta ay dhegeysanaysaan waxaa idinka codsanaa insha Allah, ma arki kartiin intiina channelka joogto like aa saarteen, laakiin anaa arki karo. Reasonka aan u xirayna waxaa kamid ah dadku programka ma wada si boodaan, markay baahan yihiin ayay gaar iyo gooni programka ula degaan. Si guud ha loo saboodo programka, saan aniguna isku xilqaamo oon dhiirigelinta idinkugu soo diyaariyo. Laakiin haddaadan adigu isxilqaamin, aniguna waxaa laga yaabaa inaan ka mashquulo. Marka dhiirigelinta muujiya insha Allah. Waxa hortiina yaallo, khayr Allah idin siiyo intiina awoodo, waa mahadsantihiin, jazaak Allah. Inta programka iga dhageysata gudaha qolka VIP dan joognaa. Qolkan waa qolka aan akhbaaraha soo geliyo xilliyada qaaska ah ama xilliyada aan firaaqada haayo.
Haddaan wada kulmayno oon gaar iyo gooni u kulmayno iyo haddaan rabo inaan wax idin ogeysiiyaba, ogeysiis wanaagsan. Dhan kasta ood ka dhageysatay dhiirigelinta ama channelka ama programka ama xataa dadka si gooniya oo uga baxsan programka gudihiisa, laakiin haddana YouTube-kana xoogaa kasoo durugsan, ila socda insha Allah. Meelaha hoosoo programka idinka siiyo iyo channelka iyo kala socda insha Allah. Programmada bonuskana insha Allah soo dhaweyso hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iisoo gudbi un dheh, markaa kadibna waan kuusoo gudbi doonaa xilligaan diyaariyo, kabacdina halkaa kasii qaada dheeftaada. Ilaahay daawaha idinkugu dara, aamiin. So halkan waxaa yaalo, haddaan programkeena usoo noqono, sampleka riximka. So riximka waxaa la yidhaha saanu u yaalaa hortiina, siduu u yaalo u yaalaa. Ilaahay baa wax naga og, laakiin wuxuu u baxaa ha la yidhahdaa da noocyo kala duwan. Noocan marka waa nooca generalka ah. Okay, wax walba waxbaa ku sumadaysan, sooma? Maanta haddii lagu tuso geed ama tree, de waa wax un dhulka ka baxay, soo maaha? Okay, so geedkii marka noocyo badan oo u baxaa. Qaaraa small oo dhulkaba ku noqon oo busha, qaar waa medium, qaar waa bismillah cirkaas oo maray. Adigu kolley waa un geed, laakiin noocyo kala duwan u baxaa. Riximku marka saana u baxaa ama saana u yaalaa xibintu, laakiin noocyo kala duwanay noqotaa. Dadka qaarkood riximkooda saan uma yaalo. Maraan ka sheekaysan doonaa riximada kala duwan ee hadda maanta akhbaarahooda lahaayo ama sawirkooda lahaayo, laakiin kanaan hadda ka hadlayno waa nooca normally gabar walba laga fisho inay u haysato. So dadka qaarkood oo isbaaraya waxaa lagu yidhaahdaa riximkaaga maba aha normal shape, maadaama gabdhaha qaar dhabar xanuunka tabtaan, caado laan tabtaan, caado qalqal tabtaan, caado fatax tabtaan, caadada fatahdo oo dhabar furanka camala, caado soo noqnoqoto, siyaabo kala duwan. Riximkii baanba normal ahayn. Okay, waxaa laga yaabaa inuu yahay hal faliiq, intaasuba ay maqan tahay oo Ilaahay amarkiisa saan u samaysan yahay. Halkan dhinac isla wareegan oo dhan intaas inuu yahay, intaan dhan waa maqan tahay. Fallopian tubekan ama dhuuntan iyo ugxaansidahan, ovariyahan dhan waaba maqan yahay. Amar Ilaahay waa, maaha in lagaa gooyey oo cillado ku dhacday, waaba amar Ilaahay. Intaan baaba maqanba, ruf qadkaba kuma jiro. Intaanaan haysanaa marka. So caada qalqalkaba waxa ugu wacanaa la yidhahdaa abnormal waaye, waa half meeshii laga rabay inuu intaan la ekaado ama average size uu noqdo, wuuba ka yaryahay. Okay, intaas waa halfka waa. Maxaa laga qaban karaa marka? Mar walba Ilaahay baa wax qaban karee. Horta waa in caafimaadka gabadha lala shaqeeyo. Asigoo intaasoo half ah laga yaabaa inaa dhowr iyo toban ciyaala lagu dhalo, wax dhibaataana ayna dhicin. Xanuun hadduu meesha soo galo, cilladaa meesha soo gashay. Sizekiisa oo kan saddexdiis la eg oo weyn oo saa'id, rixim saa'id u weyn ah, waa lagu dhaldhali karaa. Si riximkii oo yar oo the tiny ah oo aad u yar waa lagu dhaldhali karaa. Abnormal rixim ma celiso dhasha, xanuuna celiyey amarka Ilaahay. Okay, riximada qaarkood waxaa la yidhaahdaa meeshaba kuma jiro, ma haynaba, riximba ma laha, wax rixim aan ku qiyaasnaba gabadhan kuma jiro. Then waxaa la ogaaday riximku markuu active noqdo, Ilaahay active ka dhigo, inuu kala baxo, because waa muruq. Okay, waa muruq. Muruqa markii exercise loo sameeyo, biraha la qaadqaado, muxuu sameeyaa? Wuu kala baxbaxaa, sooma? Si fiican marka dhiirigelinta u dhageysta. Anigaan idinla hadlaaya maamuwaana, anoo gabar yaraa iskaan kor layga mariyey, dhakhtarku wuxuu sheegay riximkayga inuu riximada kale ka cadad yar yahay, uu abnormal yahay. Sizekii layga rabay ma haysanin. Haddii gabdhaha agekayga xilligaas teenageka ah lasoo safana, anaa ugu cudud weyn. I mean, aniga ma ihi gabdhaha oo lafta yar ama barta yar ma ihi. So haddii lasoo safo dhowcilaha xilligaas da-deyda ah, waxaa laga yaabaa in la yidhaha beenta, adigu 22 sana jirta, 25 sana jirta, in lay dhaho oo laysoo bursado inta aan la ekahay. Laakiin riximkayga waxaa lagu qiyaasay markaas aan dhowr iyo tobanka jiray, adigu gabar yaroo 8 years meelahaasa.
Sizekiisa was so small, small. Laakiin haddaan anigu markaas xal raadin oonan u arag like waa kuu dhammaatay, haddaan u arko like khasaarihii ugu weynaa adduunka raximka iga haysto, dee qaraacaan adduunyaduba niyad ma lahaadeen, soo ma? Laakiin Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan just duceysto, isdejiyo, xal raadsado, soo ma? Allana waa ii sahlay. Intay gabaru dhali kartana waa ku dhalay, alxamdulilah. Marka taas dhib kama taagno. Completely kuguma jira haddii la dhaho gabadha ama Ilaahayba u sameyn, 100-kii kun oo gabaraa la yidhahdaa gabaraa riximlaan dhalato. Hormoonkeedana waa hormoonkii dumarka, korkeeda waa korkii dumarka, maaha korkeeda inuu yahay isku dar wiilii gabar, waa just suuradeedo dhan waa dhammaystiran, laakiin rixim male. Maxay ku dhacdaa? Sometimes waxaaba dhacda inay dhexdu maqan tahay, laakiin intaan hoose cervixga ah iyo linekan inuu isku xiran yahay oo laba ovary ee haysata, dhexdana ay ka maqan tahay, sida in la jaray camal, sida gabdhaha riximka laga saaro. Waa ku dhalatay, rixim ma leh, laakiin ugxaanay haysataa. Ugxaanna ma leh, riximna ma leh, just cervixgay haysataa. Intaan hoose dhan cawrada gabar ay ka tahay, intii kore dhanna ma leh, in laga saaray camal. Waana ku dhalatay. Maxaana lagu ogaaday? Maadaama ay qaangaartay ama xilligii qaangaarka ay gaartay, caadana ayna lahayn, waayo cervixga lagama caadoodee, gudaha riximkaa laga soo caadoodaa. Halka is diyaariso oo urqaadista isku diyaariso waa inta, halka dhiigga hayso waa inta, halkan ugxaamay haysaa. Okay, intana waa dhuuntii ugxaanka. Riximka lagu sheegaaba waa dhaxda, intaan kale wax kale qabtaan, intaana waa cawradii, waa farjigii. So think about it. Marka laysbaaro, inta badan dadku waxay raadinayaan ugxaantay xaaladeeda, waxay raadinayaan tubooyinka ma furan yihiin, waxay raadinayaan riximka burooyin muu leeyahay, ciladaha liningka ku dhaca maa jiro. Kabacdi waxaaba soo baxdaba dadka qaarkood inay dhuumankaas xiran yihiin oo siyaabo kale u duwan u xiran yihiin. Marka dhiirigelintaasaa maanta idin siina, insha Allah, maadaama dad badan akhbaartooda ay soo celiyeen. Riximka marka maxaa talaa half maqan yahay, like dhinac dhan maqan yahay ama uunaba shaqaynaynin? Tala waatii Ilaahay. Intaad haysato waad la shaqayn kartaa. Waxyaabaha kula shaqayn karta waxaa ka mid ah jimicsi, dabaal, massage, cunno fiican, dawo fiican, nafaqayn, niyad sami, quraan saar. Adigu shaqada lagu sheegaa waa waxqabad, sooma? Inaa wax qabsataa, insha Allah. Marka ma laga yaabaa in caafimaad la helo? Yes, Ilaahay idankiisa, caafimaadka Ilaahay baa haayo. Haddii loo dadaalo, loo duceysto, la daba socdo, oodan adigu isxasdin oodan adigu iska cag warwareejinin, then xal waad helaysaa, insha Allah. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Marka arrinka aan ka hadlaayo waa supportkii riximka. Waxaa idinka codsanaya inaad barnaamijka supportdaan, waayo barnaamijyada specialka ah waa inaad adinkuna isxilqaantaan, saan aniguna idin isku xilqaamo, idinkugu soo diyaariyo, insha Allah. Kurbada wax ma soo kordhiso. Okay? Hadduu qof intuu problem caafimaadka kala kulmo, dhankay rabtaba ha noqoto, uu qofku meel ama kaag iyo wareer iyo calaacal iyo yuus oo la fariisto, xal ma la gaarayo. Okay? Dadka ilmaha dhalaayo oo sanad walba ilmaha dhalaayo oo Ilaahay owlaada siiyey, riximkan oo kale oo wada shaqaynayo lama wada haysto. Dadka qaarkood rixim yaray haystaan, rixim dheer oo long ay haystaan, rixim flat ay haystaan. Riximka cilado badanaa laga sheegaa. Allaha nala heshiisiiyo, Allaha nala heshiisiiyo. Mid lagu dhalaayo, mid aan lagu dhalaynba, Allaha nala heshiisiiyo, aamiin. Marka caafimaad hadduu haayo, cayno u baxaba, Ilaahayna u qadaraayo, waa lagu dhali karaa, as long as aad ba haysatid. Haddaadan haysanin, dee ma haysatid, markaas waa howl gooniya. Laakiin haddaad haysato, weligaa Ilaahay lagama quusto, dadaalkuna waa wax ku furan, insha Allahu khayr. Barnaamijkan daadihina waa Dabiib iyo Dadaal. Xilliga hadda taagan waa xilli aan warbixintan idiin soo gudbinayo. Inaa caafimaadkaaga wax ka fahansan tahay way fiican tahay. Dhaqaatiirta aad la xiriirto, weydiisato siduu xaalkaagu yahay, siduu riximkaagu yahay. Adigu haddaadan naftaada u hadlin, cidna kuma ogo. Dadka ila soo xiriirayo meelo kala duduwanaad joogtaan, qaaraa Australia jooga, qaaraa New Zealand jooga, qaaraa Canada, America, Europe, meel kasta joogo. Haddaadan adigu meel kastood adduunka ka joogto aadan isku xilqaamin baarista caafimaadkaaga, cido kuuma ogo. Ilaahay baa og, adaa is og, laakiin cidna uma maqnid. Daqliga naftaada ku baxaayo aday ku qusaysaa, cid kaa fangaraynaysa malaha. Haddaa caafimaad ku hesho, Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo, adoo ku quseeya. Xanuun hadduu yimaado, Allah kuu fududeeya, adoo ku quseeya. Khalaas, waaba saas baxaal adduunyo. Marka soo dhawaada, welcome. Maanta waxaa ka sheekeysanaynaa ciladaha ku yimaada riximka. Maxaa talaa hadduu riximkii abnormal yahay? Marka haddaad la naxdo abnormal waaye, alla abnormal waaye, ama khatar waaye, ama sidii laga rabay maaha, haddaad adigu ka dhigto mushkulad, waa mushkulad. Laakiin haddaad tiraa Ilaahu caafimaad igu sii, Ilaahu taran igu sii, Ilaahu ila heshiisii, then yeah, waxba ma noqonayo. Hadda dad adigu gaaban tahay, maad qaracmi ogayo baaye, waan gaabanahaye, alla way dhamaatay, alla ummaddu way dheerdheerta maad leedahay? Waxaad leedahay, Ilaahu nafteyda ila heshiisii oo nafteyda ijeclaysii oo Ilaahu saad ii qalaqday ood ii samaysay, Rabbi oo raalli iigaga dhig. Waayo naftaada waa hadiyad Ilaahay ku siiye, sooma? Shaybkaagana ama cayilnow ama dheerow ama gaabnow ama madoobow ama caddow ama guud lahow ama guudkaaga meelaad kala geysa wey, wax allaala waxa aad tahay oo cimrigaagu ka mid yahay oo risaqaadu ka mid yahay, Ilaaha kuugu deeqay, oo waalidkaada ka mid yahay, oo waxaad haysato dadii dunya ka mid tahay. Haddaa hadda la qaracanta, ka waran, maxaan u dheerahay anigu, ummaddu waa wada gaagaaban tahay, oo maxaan u dhaban furanahay ama u dhiig furanahay, ummaddu waatan wada dhuxusha Madoobe, oo haddaad adigu kalarkaagu uu xagga madowga xigo, maxaan saan u ahay, dadku waa kuwa sidaana? Ma soconayso. Haddaa naftaada raalli ku noqoto siduu Ilaahay ka yeelay, waa dhargee, Ilaahay idankiisa. Iimaanka Allah noo adkeeya. Marka waxa kuu qoranna Ilaahay baa naga og. Wax kasta waa calaf. Meeshaa meel dhiiragelin waa, meel saaxiib waa, meel waana waay. Adduunyadiina waatana maanta maalinay ka sheeko badan tahay, ay ka qiso badan tahay, ay ka howlo badan tahay ma jirto. Waxaa jirtay, iska daa riximka inaan tusaale saan oo kale uga sheekaysanee, caade haddii laga sheego xataa wax aamus, ceeb, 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 gabaraa tahay, ha ka hadlin waxaa. Haddii xataa caadadaada ay cudur tahay, waa lala gabanaya. Waxaa dadka soo martay ayagoo dhicinayo oo dhicinayo oo ilmo kastay uurka ku qaadaan dilmaayo, oo haddana la leeyahay aamus, ummadayana kugu caynine, waxay uurkay qaadaba wuu kasoo dhacaa, oo aynan xal raadinayn, oo xaataa dilankii naftirkiisi la qarinayo. Yuu ka imaaday? Ma aabbuhu ka imaaday oo shahwaadkiisa dhaamaja? Ma adiga aana nafaqa haysan? Ma adigay howsho kugu badan tahay? Ilaa Soomaalida uur la qaada looma joojiyo howlqabad. Sensitive waxa loo yaqaana maba naqaanaba. War qofkan dadka kale waa ka nugul yahay, war qofkan ha loo dhimriyo, dhawaqa xun ha laga ilaaliyo, howsha badan ha laga ilaaliyo, xilliga Ilaahay ilmo u gunto dhinaca dhulka ha loo dhigo, nafaqa ha la siiyo, Qur-aan ha la saaro, sadaqa ha loo bixiyo, ha la koolkooliyo. Ami gacan ku hayn maxay ahayd? Waa daryeel, daryeel weliba siyaada ah. Absolutely may wax walba adiga unbaa u taagan, raran adiga ah. Ha kaa soo dhacaana, ha kuu adkaadaan, aday kuu taallaa. Gawdhe gawdhe, nafta markay kaa dhacdaan kaa haraynaa. Qabriga marka lagu dhigo waa kaa haraynaayo, de waad dhimatay. Allah raxma marxuumadda, way dhimatay, way dhimatay gabadhii, maanta waa marxuumad, khalaas. Qabrigan kaaga harnaa, laakiin wax kale kaagama harno. Adaa marka waxaa lagaa rabaa wixii qalada oo Ilaahay ku garadsiiyey ood aragtay inaad wax ka qabato, weliba adoo dhaha Ilaahu dhanka nabadda wax igu tus, Ilaahu dhanka nabadda leh wax igu tus. Okay, marka soo dhawaada, welcome. Ha ka baqanina haddii lagu yiraa ama gabar lagu yiraa. Haddii gabar lagu dhaho, ha baqanin, riximkaaga normal ma aha, okay ma aha. Adiga markaas indhahaadaa kuu macaline. Ilaahay ka sakow naftaada cid kaaga dhow oo wax kaa fahansii karto ma jirto. Maxaa qaldanay kula tahay? Hadduu xanuun ku haayo waa halkeedii. Hadduu hakad jiro oo saad wax u rabtay tarankaa rabta aadan heli karin, waa halkeedii. Da' hadday jirto ood 40kii sana dhaaftay, waa halkeedii. Xaas haddaad tahay oo maanta kolley waxyaabaha jamaaca oo kale cilladu kaaga jirto, waa halkeedii. Adaa lagaa rabaa inaad tashato. Wax allaala waxa xibintaada taranka ee howlu keento waa inaad tashato. Midda kale, tale waa tii Ilaahay. Haddaad khayr dareento ama aad khayr arkaydo oo dareemi karayso, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Yaa ku siiyey caafimaadkaas? Ilaahay. Waxa soo raaga maxay la maqan yihiin? Allaa naga og. Haddayba daaheen oon Ilaahayna siin, waa inaa u duceysano. Haddaan haysanana, waa inaa u duceyno. Wax kaloo meesha yaalla male. Waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo ee quseeyo riximka iyo howlihiisa. Meeshan waa meel dabiib.
Waa meel dadaal. Anigu waa Maamo Waano. Waxaan mar walba idinku dhiirigeliyaa inaad caafimaadkiina, Ilaahay baa wax lehe, aad wax ka fahantaan, saad isku dabartaan. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Haye, Allahna siiyo wax walboo khayra dhammaanteenba, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadkii aan u jawaabay xilliga aan qadka soo galay galabta, maasha Allah, Ilaahay bay u sugnaatay mahad. Dadkaana weli u jawaabina, fadlan iyo sabra, waa idiin soo jawaabi doonaa. Haddaad tihiin reer Dabiib, reer Dadaalna, maalmaha lasoo dhawaado waa Sabtiga iyo Axadda. Hawshana waa idiin socotaa, casharaa idiin soo galaa. Cashirkiina sii raad raaca, isdabara, doonta, gata, cuna, caba, ila shaqeeya insha Allah. Waqti dheer waxaan programka idiin siiyey in aan hawsha idiin wado, in aan ku dharagno waqtigaas. Marka howlaadan qabanaynin ma loo kicin. Hawsha ila qabta insha Allah. Kalsoonina qaada. Xilligaa dhakhtarka u tagtaan ha qaracminina, ha kala daadanina, ha rajo beelinina. Rajo waa xag Rabbi, mid jirto. Caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin yaa Rabbi. Dad badanaa waxay leeyihiin 10 sano kabacdiyaan soo rogaal celiyay, hadday niyadeyda dhisantay, haddaan wax fahmay. Thank you mama, adinkaa mudan, maasha Allah, you welcome. Intaasay ka badan iyo ka badanba Allah keeno. Dhegeysi wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Ciladaha adduunkana Allahna mootiya, intay haysatana Allaha uu kaalmeeyo, aamiin yaa Rabbi. Haye, soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, waa faalladii iyo wixii aan idinku dhaamo arrimaha riximka. Fadlan ha ka baqanina, riximku waa abnormal haddii lagu dhaho ama normal ma aha. Sida dhakhtarka oo hadalka u dhigana mararka qaarkood saasaa naxtin leh ama shock leh. Dhaqaatiirta qaar waa ibni aadan annagoo kalaa, malaha xaqdhowrka qofka ay la tacaalayaan ama dhibanaha ama qofka xanuunsan ama patientka, malaha xaq dhowr. Hadalka diirka lagaaga qaada xataa oo say tahay indhaha wash lagaaga siiyo, ha ka baqanin. Adoon ogeyn ka waran oo wax kuu dabuursan yihiin oo raximkaagu abnormal yahay oodan ogeyn weligeed. Dad waxaa jira cilada haysata ayagoon ogeyn ku dhinto oo ku gaboobo. Hadday ogaan lahaayeenna fariidnimadooda yaa og inay wax ka qaban lahaayeen goori goor intay tahay. Marka ha sharaysanin, roonaaba Rabbiyaa og. Maanta gabar lagu yiri ugxaantaadii waa dhammaatay ama ugxaansidahaada ugxaan ma haayo, oo inta dadaasho dadaasho Ilaahay ugxaan cusub korkeeda uga soo kobciyey, ku haysata ilmaha noo buuxo oo haleeno laba ahayno faraha lagu tiri karin. Shalayna waxay dhehaysay ugxaansidahayga gasacyaduu garaacay, eber wuxuu haayo male. Xag Rabbi wax ka ebera ma jirto, Ilaahay kuma cuslo wax. Adigana dadaal kumanaana oodan aqoonaa jirto. Maanta haddii Ilaahay kuu birbiriyo ood aqooto, ood cunto, ood cabto, Ilaahay waxba kuma aha inaad tarankaaga uu kuu bilowmo oo Ilaahay daaha kaaga qaado. Marka weligaa ha quusanin. Ilaahay lagama quusto, adduun lagama quusto, naftaada macaana lagama quusto. Anna waa idinla taliyaaye, qofkii iga qaataa iska lehe. Ogaada, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta caafimaadka. Barnaamijkaa dhegaysateen waa barnaamijka Team Blue Diamond. Team Blue Diamond oo soo dhawaada, welcome. Waa ardada cashir bixinta qolalka hoose. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan adeegyada naliya diyaarina halkay cabirayaan waa fahmi kartiin aan u malaynaa, sooma? Waa la shaqayntiina qaaska iyo howlaha taranka, Ilaahay baa wax bixiye. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto adinkuna soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan iga raali ahaada wadamada laygala soo xiriiraya dadka joogo sida Africa, Carabaha meelo kamide, xataa Yurub dadka jooga qaarkood lama shaqeyn karo ama lama shaqeeyo. Qofka aanan ka adeegan karin Amazonka lama shaqeyn karo. Marka dhiirigelinta koobaadaa leedihiin ama dhiirigelinta guud, taas wax kaaga baxaayo oo qarasha male, waa dhageyso ee dhaqaaq. Taas waan commonkana u xiray, programkana aan u deliver gareeya iskaga baxaa. Okay, sa adigana wax u hesho ood micnaha iyo sheekada dumarka waxa iskaga dhagaysato, aniguna aan ula shaqeeyo ama focuska aan u saaro inta ardada ah oo de kolley maanta heli karto dhaqaale iskula tacaalaan, danahooda daruuri u tahay, micnahana de kolley la jaan qaadi karto. Yaa layga xumaanin. Marka dadka aan sida freega ugu shaqeeyo waxba kuguma aha. Dhageyso, ducee haddaad duceyn karto. Kabacdi waa inoo iyo videoga kale insha Allah. Ha iigaga xumaaninina completely, ummadoo dhan lama shaqeyn karaa, laakiin si guud haa.
Dadkan la shaqeeya xataa intay dhegaystaan. Dhegeyso, cindigaaga la kaasha. Aniga dhiirigelinta waa idiin ogolaa, completely free. Waa ku dhiirigelinaa, adiguna isdhiirigeli. Inaa dhaqtar u tagta adaa u xil saaran, inaa Qur-aanka Ilaahay isku akhrida adaa u xil saaran, Ilaahay idankiisa insha Allah inaa isnafaqeyda adaa u xil saaran. Aniga wixii waana waa ku siinaa haddaad iga hoos qaadanayso insha Allah. Khayr Allah kusii qaado, Allahna kugu anfacdo. La shaqayntana qof shaqaystaa la rabaa, dheefta gadan karo, ciladu iskala tacaalaane fahmi karo. Cilada haddaadan fahmi karin, waa gidaar cidla adoo buuqii qaylo u wada camal, adoo war ku wada gidaar cidla, maxaa kasoo noqonaya? Marka waa igu adag tahay qofaan micnaha fahmi karin inaa aniguna wax ku darsado. Qof xasila ee fadhin karo ee programka dhiirigelinta iyo dheefta iyo waxqabadkaba u sabri karaa la rabaa. Hadhowna markaa u kacdid waa inaad wadi kartaa ood meel kusoo ogaataa ciladaa ka cabanaysay. Allahna ku mootiyo. Intaan cilad ka cabanaynina Allah naga haayo ciladaha, inta haysatana leerta Allah idinka raaciyo ama dabaysha Allah idinka raaciyo. Allaha sahla, Allah saqira. Waa islaamahayn. Haddaa ballan rabtaan bas ila soo xiriira, nambaradaasna fartiinta WhatsAppka ku reeba. Aaladda haddaadan ka adeegana ballan ma heli kartid completely. Iga raali ahow haddaad joogto qurbaha daraf walbe. Waayo dad waxaan arkaa dhahaya ma heli karo ka adeegashada online, haddana raba inay dabiibka galaan. Anigu digital aan wax ku diraa, linkigaan ku hordhigaa. Linkigaas haddaad waxba ku gadan karin, de waxaad u bixinaysa bookingka ma aqaani, ood ballanta u galaysa ma aqaani. Taas waayaan u diiday. Meel kastood adduunka ka joogto online haddaadan ku adeegan karin, qaas ahaan Amazon haddaadan ka adeeganayn, aniga iga raali ahow, laakiin dhiirigelinta iga dhagayso. Dhiirigelinta waa ku fahansiinaa, waana kuu duceynaa, adna caadi iska dhig, saaxiibsa dhiirigelinta. Kabacdina waa inoo iyo dhiirigelinta kale insha Allah. Saas iigu taxnaaw. Khayr Allah idin siiye insha Allahu khayr. Waa inoo iyo ta kale. Qolalka hoose member haddaa ka tihiin ood videoga la socotaan, dhegto ha idiin taagnaato. Qolalka fertilityga inoo shaqeynaya insha Allah. Caafimaadna Allaha ku daro, wax walba oo daryeela oo loogu talagalay dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Salaamu calaykum.